Su-aashan kale, gabadh baa waxay tidhi, ninkayga waxaan ku heshiinay inuusan weligii gabadh kala guursan karin, waxaana aan u sameeyey inaan ilkaha usoo geliyo, ganacsina waan u sameeyey. Kadib gabadh buu guursaday, xoolahaygii ma kala noqon karaa ama ilkahaygii ma kala bixi karaa?
Ilkaha sida loogala baxay ma garanayo, laakiin horta su-aasha qeybta koowaad oo ah asalka waxaa waaye, shardiga ma noqon karaa gabadha inay ninka u shardiso inuusan la guursanin? Shardigaasi waa shardi baatila, diinihi waa shardi baatila, sababtoo ah kullu shardin laysa fi kitaab illaahi fa huwa baatil, wa shardullaahi, shardiga Ilaahay baa xaq mudan in la raaco. Hadduu xataa dhaho shardigu, uu qofku dhaho shardigaas waan kaa qaaday, hadhow wuxuu noqonayaa shardi laqwi ah oo uu hadhow wuu burin karaa. Marka shuruudda aad dhigaysa waa inay noqoto shuruud nafci kaaga soo noqonayo ood og tahay diintuna inay qabto. Intaas waay. Ninka ma ka qaadan kartaa wax aad siisay? Haddaad qofka wax u hibaysay ama aad ninka horta xoolaha aad ninkaaga siiso waa sadaqo, taa ogaada. Nabiguna wuxuu yihi sal Allah alay salam, alcaa'idu fii hibatihi, qofka hibadiisa ku noqda wuxuu la mid yahay ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay oo kale. Marka risqiga Ilaahayna waa badan yahay, mustaqbalkuna waa weyn yahay. Xataa ninka haddaad iska furayso oo aada ku qanacsan naa kale inuu kula guursado, oo naa kale haddaad guursatay fur aad dhahaysid, ha isdagaalina. Inaga mushkiladan haysta Soomaalida waxaa waaye, markay kala tegayaan baa dagaalkii adduunka laysoo cabaysanaya. Mid kasta wuxuu rabaa mid kale dhulka inuu la gooyo, mid kale wuxuu isleeyahay ka kala baabi'i. Ogow, baabi'inta adaa ku baaba'aya, carruurta adaa ku baaba'aysa. Haddaad adoo Ilaahay dartii aad dhahday, walaalo, wixii aan ku siiyey Ilaahay hortaada khayr Allaha dhigo, anigana khayr hortayda Allaha dhigo, waxay noqonaysaa wa in yatafaraqa yuqni illaahu kula min sacati. Ilaahay baa kuwa qani yeelay, Ilahay baa qani ah. Marka dagaalka ah qofka risqigiisa iyo dagaalka adduunka lagu qaadayo, Soomaalida familada mushkilada haysato ugu weyn anigu aan arkay waxaa waaye labada qofood markay kala tagaan isdilaya. Haddaydan isdilin, walaalo muslim a noqda, ha isdhihin qofkani amuu kaa raystaa. Hal wax yar baan kusoo khatimayaa. Waxay dhahaan culimmadu, haddaad rabtid qofka inaad ka raysid, haddaad rabtid inaad ka raysid, haddaad rabtid xataa markaa kartaa nice baa loo noqdaa. Hadhow markuu arka naag kasta wuxuu leeyahay talo hiblaayo kale ma noqonaysaa.